Goyseen la qabsaday. Subaxii uu jiifaayo, quraacba ma kariyo. Markuu habeenkii soo qaylo, subaxii oo dhan uu jiifaa. Qada yar iyo casho yar baan u kariyaa. Xaajigaygaan ag jiifsanaya subaxii intuu jiifaa ama iskuulkaan tegayaa salaamo. Islaanta yareed iska aamustay. Xoogaha markaan joognay, liiska iyagii kor baa lasoo mariyey. Sababta ninkan laygu dareebay inuu liiska kor soo mariyay ahayd, maadaama uu la shaqeeyo UN-ta. Liiskii baa kor lasoo mariyey. Liiskii markii kor lasoo mariyey, processkaygii baa noo soo baxay. Waxaana qaadatay Australia. Australia markayna qaadatay, Cabdilqaadir, oo intaan falayga sugaynay baa lootarigii xareynay. Lootarigii markaan xareynay ayaan ku xanuunsaday, xaaladuhu i jeexjeexeen. Waxaa iska jeclaaday uun inaan iska jiifo, hurdo uun. Tana maalin baan qadadii soo diyaariyey isagoo maqanoo shaqo ku kalahaan. Quraacdii sii siiyey baan qadadii, digsigii, weelkii, cuntadii, adeegii, xawaashkii, wixii baan soo diyaarsaday. Waxaan tiri intaa 5 daqiiqo bal yar jiifso, saa isku yaro kala bixi. Waan gamay, way igaga tagtay. Wuxuu ii yimi adeegii, xawaashkii, wixii halka yaallo, dabkii aanan shidin, aniguna aan jiifo, sardhatii u dambeysay ku jiro. Laad buu iigu kiciyey: "Naameeday qadadii?" "Alla, qada maan karin, haddaan karinayaa." Wuxuu ii garaacay habeenkii kow siduu ii dilay si lamid ah.
Haye, daad maxaa cuntada cuntada xaajiga cuntada xaajiga maxaad uga fikiri weyday adigu?
Uu ii dili jiray oo habeenkaas
Maxay toban seexda saad u seexan kartaa? Seebad u seexan kartaa xaajiga oo qadadii sugaya? Waxaas ma caqli baa? Waxaa waan seexday.
Habeen kasta dagaal buu doonayaa Royal, maaragtaa, waa dagaal doone.
Maya, wallahi waa waxaas waa qalad, waa qalad waxaas kale. Sidee u seexan kartaa anoo bilaa qada aba adigu? How is that possible? Haye.
Habeen kasta, habeenkii ugu horeeyay iigumay dambe dilka maalin maalin bay ka qaban jirtay inuu idilo, marqaanku ka tusi jiray, uu ii dili jiray. Waan iska aamusi jiray oo hintaan iska bi'in jiray. Kool hadduu iga soo doonto waan siin jiray. Markaa dilku uu iska socday, laakiin iminka waxa iseexiyey looteriga. Looteriga iga awood batay. Tabcaan baan ahay, ina yar baan ahay, waxa weeyaan xaaladaha ay jeexjeexay. Ma iska seexo xitaa oo cuntaha u karin igamay ahayn, laakiin in yar yar jiiso, indhaha yar casayso, kadibna cuntada u kari. Niyaddan waan ku hayay inaan qadada u kariyo. Miskiin baan ahay, waan iska seexday. Bahalaada ayuu igu kiciyey: "Mana qadadii maad ahla walaal, qadadii maa kari, haddaan karinaya." Wuxuu ii garaacay habeenkii u horreysay siduu ii dilay: "War uur baan leeyahay, war ilmaha iga soo ridin." "Aa, uurkaagiyo beena, taadiyo beena, waa sidii kadaabada gowdaas." Markuu iga saaray buu yidhi: "Iminka saacad baan seexanayaa, saacadda aan jiifo waa inaad qada ii karisaa." Qadadii baan boobsiiyey, qadadii baan usoo kariyey, halkan aan soo dhigay. Waa maalin Jimco ah. Waan soo weesaystay, salaad baan xidhay, waan tukaday. Markaan tukaday baan gacmaha Ilaahay kor u taagay. "Ilaahay waxaan kaaga bariyey wadnuhu ku xanuun, Ilaahay waxaan kaaga bariyey jeex qalal kugu dhac, Ilaahay waxaan kaaga bariyey macaaniyo dhiikar kugu soo booday, Ilaahay waxaan kaaga bariyey, Ilaahay waad aragtaa ilaa markaan 2 sana jiray dil baa laygu waday, aabahay iima soo nixin, eedaday iima soo nixin, isagii hadda xilihiisa aan ahaa ee uurkan isilcinaya isagu mas-uulka ka ahaa iima nixin. Ilaahay waxaan kaaga bariyey, Ilaahay waxaan kaaga bariyey." Ilaahay un baan u bariyey, itaal kale iyo awood kale iyo tamar kale ma haysto.
Markaa ma xaajiga habaaraysaa?
Xaajigaan habaar maxaaji baa ninkaan uurka u leeyahay ee miskiintaan ahay ee uurka igaga xishoon waaye, inan yar anigoo ah habeenkii koowaad igaga xishoon waaye, anigoo raaliyo noqdo xaaskiisii noqday igaga xishoon waaye, cidima dhalin ii dilay habeen iyo maalin.
Subxaan Allah, sorry bro, waa raalaha anaa hana habaarina. Haye.
Maad cabsatay?
Acuudu billah.
Ilaahay waxaan kaaga baryay xaaritaa kugu dhac, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay unbay kaga hadhay. Cabdilqaadir ow show uu kacayo, uu i dhegaysanayaayo, uu maqlay inaan habaarayo. Wuu isoo dul istaago, wuxuu igu yidhi: "Walaal, maxaad ii habaaraysaa?" Markaasaan intaan naxay oo beerku miisaankii hoosii degay ayaa waxaan sir maanta dhimatay, waa tii kow uu kaaga siin lahaa. Markaasaan intaan isku ooyay baan sida istaad raacay. Markaasaan ku uri: "Uur baan leeyahay, miskiin baan nahay, dhakhtari maadkiin, tabcaan baan nahay, waad i dishay, waxba igamaad hubsan, waad intaa waad iska keydishaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay baan kaaga dacwooday, Ilaahay lugaha kaa jar, Ilaahay gacmaha kaa jar, waad ii awood sheegatay, Ilaahay awoodiisa ha ku tuso." Habaarkii baan sii waday.
Uu iska baxay, uu soo tukaday, uu soo noqday, halkan soo fadhiisuu igu yiri. Agtiisii baan fadhiistay. Wuxuu igu yiri, maanta maalintii ugu dambeysaan ku dilaya wey, maalin dambe ku dili maayo. Intaad i habaaraysa maad ii ducaysid, Ilaahu ninkayga ii soo hadee maad tiraahdid, Ilaahayow qalbigiisa naxariis ii geli maad i tiraahdid. Inaad ii ducaysay ahayd, inaad i habaarta may ahayn. Marka ha i habaarin maalin dambe, ha i habaarin, Ilaahayna ha iga dacweyn, laakiin waan ku daynaya, maalin dambe kuma taabanayo. Ballan baa Ilaahay hortiisa ku galay inaana maalin dambe ku taaban. Haye baan ku uri, waayo ana kuma habaarayo. Cabdiqaadir, waxoogaa markaan joognay waxaan ka baqayay in uurkayga la ogaado, reerka broteysku ka gubtaano, iyagana gooni baan uga baqayaa, wadnahan farta kaga hayaayo. Deetana broseyskii baa naloo soo dhejiyey, Australian kasoo xidhanay. Australia markaan kasoo xidhanay, reerkii baan la socdaa, reerkii baan shaaqiyad u ahay. Anigoo uurkii leh ayaan madbakii gelayaa. Sideedii qof, lixdii ay dhaleen iyo odaygii islaantii iska dhalay baan jaariyad u noqonayaa. Midda kale, iskuulka intaan joogay waa anigii bartay oo iyagii iskuulka iyo caruurtooda madarasadaha ay u dirayeen, anigii baan waxaan u noqday qof u turjunta oo u kala turjunta iyaga iyo dadkii noo shaqaynayay. Muddo haddaan meeshii joognay ayaan maalintii dambe qoladii meeshii nagu soo dhawanaysa waxaan ku idhi, anigu waxaan leeyahay uur. Uur ah haa, oo 15 sanaa jirtaa, 16 sanaa jirtaa, seed uur u yeelan? Uur baan leeyahay, nin baa lay siiyey, aabahay baa nin i siiyey, waddankii buuna joogaa, uurna waan leeyahay. Waa lay kaxeeyey, dhakhtar baa lay geeyey, waa lay soo baadhay. Waxaa laygu yiri, waa run, see adigoo aan qaan gaadhin aabahaa ninkuu siin karaa? Aabahay baa nin i siiyey baan ku uri, igu khasbay weliba. Ninkaasaana uurka iisoo yeelay, anigoon garanay kool si loo qabtay iyo uur si loo aqbalo toona loo argareeyo buu ii sheergareeyey. Bluetoothkan furtay, isna wuu ii waxa weeyaan uu ii soo diray, sheer buu iisoo yiri. Markaana dee waxaa dhacday markaa uurkaasaan leeyahay. Waa Africana waa ka caadiyo, waa normaal Africa oo iyana anagoo yaryar baa raggana la siiyaayo, dumarka iyo raggu iyagoo yaryar bay isguursadaan, oo wadanka iyaga iyo annaga Africa waa ka caadi. Laakiin waxa weeyaan waxa laygu yiri dhakhtar baa lagu ballaminayaa, dhakhtaraa lay balamiyey. Waxay arkeen in stress iga muuqdo iyo buuq, isla isku buuqis iyo isla hadal. Waxaa lay balamiyey gabadh aan la sheekaysto oo dhakhaatiirtan dadka la sheekaysataa lay balamiyey. Tiibaan waxaan uga bilaabay ilaa markaan 2 jir ahaa saan kusoo garaadsaday, dilkii lay dili jiray, dhibaatadii hooyadayna i tuurtay, eedaday i dili jirtay, aabahay qaba marka la yidhaahdo sidii aygii uu igu tuman jiray. Ninka markii lay siiyey, ninku uu i dilay, xaaladaha igu jeexjeexeen. Waxay igu tiri, wixii hore horta Africa wixii kugu soo dhacay waxba lagama qaban karayo, hadda ma ku dila? Waxaan ku idhi may, hadda iima dilo, laakiin way igu shaqaysaa, mashaaqiyad baanu ahay, ee guri ma laysiin karaa keligay ah? Waxay igu tiri, guri laguma siin karayo, waayo 16 sanaa tahay hadda, 17kii baad gelaysaa, laakiin 18 haddaad gaadho, xitaa 17 haddaad gaadho waa lagu siin karaa. Laakiin 18 markaad gaadhaa guri toos lagu siinaya. Cabdilqaadirow, aabaha ma dacweynaysaa baa laygu yiri, maadaama waxaasoo dhibaataa kugu soo geystay, aabaha ma dacweyna, makuu xidhna? Habla ma dacweyn lahayde? Waxaan ku idhi, aabahay waa run dhibaatooyin badan buu ii soo geystay, laakiin wuu i dhalo, waa aabahay. Talabaadna wuu isoo koriyo, inuu isoo koriyey markii hooyaday i tuurtay ayaaban abaal ugu hayaa. Isaguba wuu awoodayay inuu ituuro aan suuqa kusoo koray. Marka maadaamaabuu aabanimo i siiyey oo magaciisa i siiyey oo ii ogolaaday gurigiisa inaan ku koro, intaasaan abaal ugu hayaa, xidhina maayo. Laakiin waxaan doonayaa inaad aniga isiisaan guri aan anigu leeyaho, dhibaatadan iyo inaan u shaqaynayo iyo canaantooda iyo qayladooda hadda kasoo baxo. Islaan yar oo meesha joogtay oo islaan weyn oon caruur dhalin ayaa igu tiri, waxay igu yidhaahdeen, guri waxaa jira keligaa hadda laguma siin, laakiin guryo sheer ah oo la wada degan yahay oo dad guriba degan yihiin baa lagu geynaya, kaama ogoshay? Haa, waan ogolahay. Islaan yaroo caddaanaba waxay igu tiri markaa, anigu haddaan gurigayga qolkaasiyo may raacaysaa? Haa baan ku iri. Okay bay igu tiri, waan kuusoo hagaajinaya waqtiisii. Qol yar bay waxay iisoo sharaxday Sidii markay ku fikiri jirtay gabadh markay dhasho gabadheeda say ugu sharaxi lahayd ayay qolkeeda iigu sharaxay.
Haye.
Qolkii ii sharaxday oo wax kasta ii dhigtay bay maalinta dambe igu tiri soo guro. Boorsadaydii baan soo qaatay. Xaafadii aabbaha iyo islaantii eedaday alla wataa iyadoo hadda cusub bay gaala raacday, dudaba gaalay raacday, way kibirtay, way qooqday, hoognay oo hadhnay bay halkan ka leeyihiin. Anigu ma gaala raacay mise nafteedaan seef u raadsaday. Gurigii yareeda islaantaan tegey. Gurigii islaanta markaan tegey waxay ku tiri guriga kusoo dhawow, nin ina lama joogo, waa aniga iyo adiga, inantaydii baa tahay, maalinta guri lagu siiyo waa anaa ku ambabixinaya. Haddii ilmahaaga aad halkan ku dhasho waad dhalaysaa, kusoo dhawaanaya ilmahaaga guriga, gurigaaga toosu deganow, waxbarashadaada dhigo, wax alaale waxaad u baahan tahay hooyada oo kalaan ah.
Haye.
Guriga qolkayga yaraa baan iska galay, nafis baan dareemay, nafis maskaxeed baan dareemay, nafis jismi baan dareemay, nasashaan dareemay, waxaan dareemay naxariis aanan horeba u arkin.
Haye.
Subax habeenkii markaan seexday, subaxii aan saa usoo kacay, miiska waxaa ii saaran quraacdaydii islaantii iigu diyaarisay, halkana warqad ay iigu qortay 8:30 barkaan anigu shaqada gelayay, markaa waan ka lahay quraacdaada iska cun, beebiga caloosha ku jira ka taxadar, lacagta yar halkaa taala, haddii iskuulkaad wax u baahbaahato lacagtaa yarna qaado.
Islaanta ma Soomaaliyeed baa?
Maya, islaanta waa Australiyad.
Haye, waaban yaabay be. Waxaan is islaantan wanaagsan ee Soomaaliyeed maxay ahayd? Haye.
Australiyaanad weye. Soomaalida waxay kula odhanaysaa naaha in shiifina guriga ka shaqeede, waxna adna wax kusiiya adna wax qabo, cuno ciidami, cuno ciidami bay ka odhanaysaa islaan Soomaaliya.
Haye. Aad iyo aad xagga waa laga fiican yahay, islaamaha laga fiican yahay. Haye.
Deetana waxaa dhacday guri naxariis aanan weligay arkin baaban dareemay. Guriga islaantiisay u joogay ee ii koolkoolinaysay, iskuulkayga u tegayey, ee lacagteeda breega ay isiinaysay, een guriga u dhigto islaan yarada lacag laho guriga keligeed iska deganoo ninkiina iska eriday oo caruurna aan dhalin oo isku tashatay oo waxa weeyaan cid la joogtay oo cid lacagtan u cunto la-aydba. Islaantii yareed haddaan iskala joogay baa maalintii dambe fooli qabatay. Habeen iyadoo guriga joogta albaabkan ku garaacay, soo galbay igu tiri. Waxaan ku ihi waxaan malaynaya fool baa haysa, calaamadihii baan u sheegay oo waa fool bay igu tiri. Way qaaday dhakhtar, ambulance bay wacday, dhakhtarkii baa lay geeyey. Aabahay baan la hadlay, waxaan ku ihi aaba fool baa i haysa, dhakhtarkaana lay geeyey, dhakhtarka igu kaalaya. Inan yaraayo walaalkay ee aabahay dhalay ee bahdan ugu weynaa oo aan wax yar 2 sano iyo wax yar ka weynahay baa ii yimi isbitaalkii iigu yimi oo aababa kasoo horreeyey. Xoogaa baan joogay, waan umulay, inan yar baan ku curtay. Inankii markaan ku curtay ee laysoo qaaday gurigii la keenay, kii yaray walaalkay wuxuu yidhi waan kula joogaya, kaama tegaya walaal, haya ila joog qolkaygii. Inankii yaraabaa wuxuu ii noqday wehel. Habeenkii marka ilmaha yar saa soo kaco, alla walaal adigu xanuunsanaysaa ha soo kacin, anaa ilmaha yar kuu keenaya, ilmaha yar ii keen, biyaha ii soo qabo, waxaan ii soo qabo, baambarka ilmaha yar ii soo qabo, mara haddaan u dirsado ii soo qabo. Inankii yaraa wuxuu ii noqday wehel, hooyo, aabe, walaal, wax kasta.
Maasha Allah. Haye.
Xoogaa haddaan joogay baa maalintii dambe ilmahayga xoogaa la egyahay baan ku uri ilmaha adda anigan umulay, maan guri keligay la siinayn? Islaantii waa lagu siinayaa bay igu tiri. Meeshii gurigaan tegay, gurigii baan soo dalbaday, guri baa ii soo dhacay laba maqsin ah. Labadeydii maqsin baan u guuray. Islaantii si fiican ba ii rartay, gurigii baan u guuray. Walaalkaygii yaraa uu ila guurayba, qolkii yaraa ee ilmaha yaraa iigu talagaleen baan u sharaxay. Islaantii aayaday waxay leedahay war maxaa ku duldhigay naagta, ha isku qurunto, ha isku go'do, waxay doonta ha noqotee, adigu ka kaal. Isaguna wuxuu leeyahay may waa walaashe.
Haye.
Inanka yaraa wehel buu ii noqday. Halkaygii haddaan joogo Cabdilqaadir oo ilmahaygii aan geeyo meesha keerka aan kusii tuuro, iskuulkaygii aan dhigto, iskuulkii aan soo dhameeyey, jaamacaddii aan xaraysanayo oo jaamacaddii markaan xaraystay laakiin aanay weli iisoo bixin oo aan sugayo inay iisoo baxdo. Ninkii qabay Africa ilaabay, taleefonka ma waco, taleefonkaygu ma aado, ma eego, cid kaloo taleefon kala hadlayaa ma jirto, cidaan xidhiidhinayaa ma jirto, taleefon waxaan uga baahanahay ma jirto, maba ogiba taleefonkayga cid soo garaacday cidaan soo garaacay. Waxbarashadayda, ilmaha yar, gurigan, intaasaabaan u dhexeeya.
Australia marka tagtay waa kii wiilka bilowday markaa.
Ilaawe ninkii, ilaawe kii xumay abuserka ahaa, ilaawe.
Ninkaaga nin xun ha odhanaya. Haye, waa kuwaas markay dibadda yimaadaan bay bilaabayaan wixii yaraa xilka lahaa. Americay tegaysaa, waaba ilaabaysaa ninkiiba.
Yaa Canada tegeysaa, Australia tegeysaa, Yurub bay imanaysaa, waabay hablo waxaa mad naga daysaan. Haya.
Ilaabe ninkii ilaabe buri bay leeyihiin habluhu.
Inta la ilow, inta la ilow.
Madaxaygaba.
Inta la ilow, gacanta saa ka dhig. Inta la ha ilaabin, waa ninkaagina loo soo dira. Reeraha islaamida muskuma diro. Ku soco.
Inta ilowla xoog soo dira.
Haya.
Cabdilqaadir weji ma laha, gabdhaha tiimadkaata xoog beada kaaga soo buuxinaya.
Haya.
Halkaa markay marayso, Maryaro baa hogaaminaysa. Halkaa markay marayso ayaa wax dhacday.
Haya.
Aniga kuu sheegay inaanay weji lahayn. Ilaawi in nin iga maqnaa iyo inaan reer lahaa iyo inaan xaas ahaa iyo in kale, ilaawi, madaxaygaba kuma jirtaba.
Haya.
Kumaba jiraba hadda madaxayga, maba xasuusniba.
Haya, soo noqonaya, ku soco.
Ilmihii yaraa markuu orod soo noqoola, ilmihii yaraa markuu dhowr bilood jiro ayaa waxa dhacday, waxaan sameeyey baa aabahay habeen ila soo hadlay. "Aaba, salaamu calaykum." Markaa ilmihii sanad buu kusii dhow yahay. "Aaba, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, fiican tahay?" "Haa." Waxaan ku weydiiyey, "Guriga ma joogtaa?" "Haa, gurigaan jooga, caawan kuu imanaya." "Haya aaba." Aaba markaa hilib buu jeclaa, hilib baan usii diyaariyey. Hilibkii markaan usii diyaariyey, roodhiyar baan usii diyaariyey, shaah yar baan miiska usii dhigay. Uu ii yimi. "Aaba, soo fadhiiso." Cuntadii baan siiyey, uu casheeyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey markuu cabaari waraysto, "Iska warrano, ma fiicanta?" "Alxamdulilah, maasha Allah." Waxaan ku weydiiyey, "Ninkaagii mee?" Markaasaan ku uri, "Ninkaygii dee Afrikuu jooga." "Xaggaad ku og tahay?" "Dee Afrikuu joogaayo, meeshiisii buu joogaayo, qaxoontigiisii UNTC xaggaan ku ogaa." Maxaa helay? Ninkaagi maxaad u wici weyday? Taleefonka maxaad uga qaban weyday? Wuu soo wacay, wuxuu igu yiri, "Taleefonka igama qabato, iimana soo wacdo. Gabadhii maxaa ku dhacay? Maxaa ka khaldan?" Marka aniguna waxaan ku idhi, "Gaalay raacday gabadhii oo annagaba naga tagtay oo gaaladay raacday." "Oo aaba, magaalaa raacay maxaad u tiri?" Oo haa, maxaad gaalada ugu raaci weyday? Soo adiga u guuray maaha? Maxaad u guurtay oo aad u joogi weyday gurigii aabaha iyo hooyada iyo walaalada haddaad gabadh fiican tahay?
Haya.
Aabo, anu gaaladana ma raacin, gabadh muslimnimada baan ahay oo ay shahaadadiiso shahaadu an laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah qiraysa, salaadeydana waan tukadaa. Haddii aan guryahooda aan tegin, gurigaas sidii qof kira bixinayo kalaan ugu noolaa intii guri laysiinayay. Adigu aabahay baad ahayd oo waad dhashay, gurigaaga waxaan ku qabay miyaad ogeyd? Anigoo xaamilo ah oo xaaladuhu jeexjeexeen oo ilmo yar.
Commentiga commentiga Maydaan joojin weli wixii waxaasan ka kacay. Haya.
May joojin, haddaad ka baxsatay xitaa way wada.
Haya.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana waxa dhacday, waxaad samaysaa haddii aad aabo aynantaadii baan ahaayo, xaamilaan ahaayo, ilmo yaro, ilmo yar caloosha ku sidaan ahaayo, xaaskaaga shaaqiyad bay iga dhigato, ii shaqeeyo, ha fadhiisan bay igu lahayd. Hadaad ii ogaan lahayd adigu, guriga miyaan kasoo tegi lahaa? Dhibtaan ku qabay guriga miyaad ogeyd?
Haya.
Haa, maya, iminka waxaan kuu sheegayaa, ninkaaga waxaan rabaa inaad la hadasho. Anaa la hadlaya aabo. La hadli maysid. Taleefonkiisa intuu soo saaray buu garaacay. "Haa hebel, fiicantahay aabo?" "Haa." "Waatan gabadhii hoo la hada." Taleefonkii buu iigu dhiibay. "War salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Waxaan ku weydiiyey, maxaa taleefonka iiga qaban weyday? Maxaad iila soo hadli weyday? Inaan taleefonka aabaha ka wada hadalno maaha midhaa, iilama soo hadli kartid adigu?"
Haya.
Markaasaan ku iri, "Walaal, waxna waan baranayay, ilmihii yaraayo umushiiyo dee meeshii aan la qabsanayo, noloshiina waan ku mashquulay. Iminkana waan fiicannahay, alxamdulilah, ilmaha yarna wuu ladan yahay. Haddaan marka aaba tago, taleefonka kale kaasoo wacaya, hadda waan soo wada hadlayna." Haye waaya. Aaba taleefonkiisii siiyey, aaba oo iska baxay. Taleefonkaygii oo waa hore igu dambeysay baan boorka kasoo jafay, waan daaray. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Waan soo socdaa, fiisihii baa laysiiyey, Australiaan usoo socdaa, falaygii wuu dhegsan yahay, 15 casho kadib waan imanaya." Inaa lilaah wa inaa raajicuun. Naxdin ilaa waan ka raystay be, anigu waan ka raystay. Xaad baa iga soo baxday, nin iyo waxa weeyaan cunto ii kari iyo halkan yar iyo halkan yar cadar yar soo marso iyo fiidkii adigoo maanta horta soo shaqaynaya ama wax soo baranayo, ilmo yar haysta, haddana ilmo yar oo kaloo cagaweyni halkan ha ku fadhiyo, ilmaha yar waqti la qaado iyo waxaas oo dhan baa anigu ilaab. Ila rag waa ilmo cagaweyne, ilmaha yar markaad waqti la qaadatay aad dhashay, isaguna inaad waqti la qaadatuu rabaa. Deetana
Waxaan sheekama waa mayg, waa mayg wey, waa mayg. Hoos ka sii walaatan oo kale hoos ka sii. Haya.
Waan ka naxay. Waan ka naxay. Markaan ka naxay, Cabdilqaadir, waxaan ku uri oo ma markaa goormaad imanaysa? 15 casho kadib aan imana, waan soo socdaa, saa ula soco. Waayahay, gurigaygii la siiyey alaab iyo xumaan soo dhigane, sariirtayda unbaa guriga unbaa iska hagaajiyo, gidaaradii yar meedhmeedho, daaqadihii yar masmasaxayo, gurigii baan iska nadiifiyo. Gurigii markaan iska nadiifiyey ayaan waxaan sameeyey oon muddo joognay oo sariirtii furaashka go' yar iyo waxaasun aan usoo iibsaday buu maalintii dambe yimi. Maalinta uu yimi dhowr casho ka hor bay jaamacaddii iisoo dhacday.
Ay middan sii sheegay hal markaan kaa dhex galo. Markuu gabadhu ay imanayso waddan kale oo ninku joogo, waxay rabtaa inuu guriga sii hagaajiyo, iyadoo guriginba ka bedeshay. Yaa u diiday iyadaa Australia sii joogtay inay guriga sii hagaajiso? Yaa u diiday inay fadhiga sii dhigto? Yaa u diiday inay guriga sii qurxiso? Guriga waan yar maydhan kulaha oo maad maydhi jirin miyaa? Sariir laba nafar ma Sayisid ilo midna hal nafara ku seexan jirtay kolley bay.
Maya.
Xaliimo.
Naga dhexeeya ma Maya.
Xaliimo iyo lacag la'aan. Ku soco ilaahay baa ha.
War baan kaa jari doonaa meega waaye, xalaal caleeg wey.
Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aanu muddo meesha joogay buu maalintii dambe yimi, airportka kasoo degayo. Airportkii markaan kasoo kaxeeyey oon gurigii keenay oo uu habeenkii guriga yimi, "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam, iska warran, ma fiicantihiin? Haa, I want to call. Markaasaan ku uri Turkigii baa soo salaamay. Ma Turkiga soo salaamay? Haa, waaye.
Markaa been baa sheegaysaa.
Mana jiro wax Turkiga. Haa. Waa hawl de, waa hawl dhib iyo waa dhib iyo hawl socota. Marka anigu maba dareensani ba, igama maqnaba de, waxaan u arkaaba culays iyo wax saayida baan u arkaa. Anigu sidaydii hore singalnimadaydii baan ku haystay. Deetana wuxuu igu yiri, "Okay, waayahay." Subaxii baa waxaan wuxuu anoo diyaar garoobay igu yiri, "Xagaad u socotaa?" Masaan ku uri, "Jaamacad." Mas jaamacad maxaya? Markaasaan ku uri, dee jaamacaddii caadiga ahayd ee waxbarashada wax laga soo baran jiray, buugga inta la qaato wax laga soo dhigan jiray ayaan u socdaa. Oo anigu miyaanan ninkaagii ahayn ood ila tashanayn oo aanan talo guriga ku lahayn oo jaamacadda haddaan ku ogolaada aanan dhiganayn, haddaan ku dhahdo noona aanad fadhiyey? Waxaan ku dhahay, halkan Australia wey, maha Africa. Halkani waa Australia caadi, maaha Africa. Waxbarashadaydana waxaan anigu baranayo anaa iga soo go-aysaa naftayda, haddaan rabana baranayo, haddaan rabina aanan baranayn. Halkanna waxaa ku noolaan kara qof wax bartay. Okay, markaa waxbarashadayda awalba waan watay, iskuulkiina waan dhameeyey, jaamacaddii baan iminkana iisoo dhacday. Jaamacadda bak bak buu igu yiri, bal jaamacad layna cartag. Ilmihii yaraabaa soo qaatay, umaan joojina, maryahaygii waxaygii quraacdii baan u diyaariyey, miiskaan u dhigay. Ilmihii yaraabaan soo qaatay. Oo ilmaha yarna xagaad u wadaa? Dee ilmaha yar daycarekii baan geynayaayo, meel la geeyaa jirto daycare la yiraahdo, halkaasaan sii dhigaya inta jaamacadda waxbarashada. Miyaad haynaysaa? Hayn maxaya? Maana ma waxaan u iminaan ilmaha kuu hayo? Dee waa daycarekaan geynaya. Ilmihii baan u labisay. Suu ii daba socdo ii lahaa, "Jaamacad maxaya? Wallahi waan lays aqoon, wallahi wax kalead iga doonaysaa, wallahi waxbaad iga rabtaa." Ayaan albaabka ka baxa. Ilmaha yar baan daycarekii sii geeyey, jaamacaddii baan tegey, jaamacaddii baan soo dhigtay, ilmihii yaraa baan soo kaxeeyey, albaabkii baan kasoo galay. Halkanoo weelkii uu cuntadii ku cunay, roogii uu ku daadaadiyey, halkanoo biyo farxala uu ku qubay, halkanoo sidii wixii uu wada daadsan yahay baan soo galay. Ilmihii yaraa baan dhigay, qolkuu ku jiraa koorkii wixii baan iska bixiyey. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Maa timi?" Markaasaan ku uri, "Haa." Halla gaajo weynaa Australia, Australia saasaa loogu gaajoodaa, beerka iyo bogaa isku kay dhigan. Bal cunto ii boobsi, cunto ii boobsi. Oo maxaad u karsan weyda walaal? Wax kasta weeyaan. Ma anigoo nin Soomaaliya oo cirku cabaar ii jiro, sanka biyaha ku cababa, cunto intaa kajada galo waaqayo, cunto karsan. Oo maxaan kuu qaba? Oo maxaad naagtaydii u tayso? Hawshaadii maaha cuntada ii kariso, cuntada ii soo dhigto, guriga ka shaqayso, koolka iga qabato, ii qaado, ii dhasho, soo shaqadaadii maaha?
Hayo.
Ma shaqadaydiiba haa inaan kuu qaado, kuu dhalo oo kuu kariyo? Haa, waayahay. Cilmihii yaraa baan cuntadii siiyey, cuntadii baan u kariyey. Cuntadii markaan u kariyey, baastadii suqaar baan usoo kariyey. Baastadii suqaarkii buu usoo fadhiistay. Alla macaana! Oo kaalay, Afrika markaad joogto cuntada macaan mabaad karin jirin? Ma halkanaa ku bedeshay, qurbahaa ku bedelay oo qurbahaad ku baratay cuntadan macaan? Iska cun haay. Cabdilqaadir oo habeenkiiba haddana soo ag fadhiistay, wuxuu igu yiri, "Turkigana goorma ina dhaafaya? Anigu hamuun baan qabaa."
Waxaan ku idhi, ma og tahay Africa waxay ahayd 5 casho iyo 6 casho iyo 7 casho, iyo halkan cimiladii baa isbedeshay, jawigii Africa waa laga yimid, jawi kalaa qaarad kalaa lasoo galay, adduunka dhammaadkiisii baa la joogaa, cimiladii way isbedeshay, 15 casho ayaa tirsanaysa.
Ya.
15 casho ayaa tirsanaysa. Markaasuu igu yiri, ma 15 dhan oo waad dhimateene oo nafidi kuma jirtee? Markaasaan ku uri, haa, 15-kaasaan tirsana. Markaasuu yiri, waaya. Waa uu qaatay. Alla, raggu waa caruur, raggu waa caruur, haddaad tirahdo halkaa u jeesa, uu iskaga jeesanaya. 15-kiiba hoosta ka saxeexa. Alla walaa dhimata, nafidi kuma jirto. Markaasaan waa runta. Markaasuu iska tegey. Gurigii baan ka shaqeeya, wixii iska bahalka seexanayo. Maalintii dambe oo maalin saddexaadkiibaa anigoo tukanaya salaadii Ilaahay, ila salaadii waan tukanaya, salaadii waa la iga rabaa, dhulka saa u sujuudsan ayuu albaabka soo istaagay. Anigu ilaawi inaan ku iri 15 cashaad tirsanaysaa ee Turki baa jooga, waxaa ilaawi singalnimadaydii baa weli isku haysta.
Haya.
Wuxuu igu yiri saasuu albaabka isagoo raadinaya buu soo istaagay kadinkii, anoo sujuudsan uu iska noqday. Shaydaankiibaa markuu albaabkii ka noqday wuxuu igu yiri, Allah oo soodigii ku yiri Turkigiiba 15 casho tirsanaysaa. Uu ku arkay fadhigaas salaadayda iska soo dhamaystayo, fadhigaan soo socday, kaale horta been badanida oo kadaabsanida oo beenta maad aqoone, maxaa ku khalday oo ku saan kuu galay oo ku qarribay oo ku bedelay? Markaasaan ku idhi, oo maxaa dhacday, maxaa aragtay? Markaasuu soodigu tukanaya. Markaasaan baa warmaan tukanayn, sariirta hoosteeda waxay kaga baxay baa intaa saa dhulka u dhigtay jilbahan kala soo baxayay. Markaasuu haa dee waan yaabayba. Taana uu qaatay, taana uu qaatay.
Dee qof xanuunsanaya ka sheekeynaysaa. Haya, waa nin xanuunsanaya. Haya.
Taana u qaatay. Haa walle Allah oo ma alaabal kale misaan kuri xaasnimadaada xitaa iisoo qaban maysid, waxa goorma adiga horta lagu aaya. Cabdiqaadir oo kaana qaaday biinkaasna uu ii galay, koodhkaasna uu ii galay. Koodhkaasina markuu ii galay waan tegayo farmasiigan aado, dawadii isbaarada ilmaha loogu dhiganayay ayaan soo iibsaday si aanan bluetoothka u furan sidii waagii hore, because jaamacad baan hadda dhigtaa. Asagana ma doonayo inuu shaqeeyo, inuu wax bartana ma rabo. Uu qayilaayo, jaad yaroo wadanka yimaado oo qaaliya buu tagaa, jaadkaasuu soo cunaa, ceydha yar buu soo furtaa. Ma rabo inuu shaqeeyo, ilmaha inuu iga hayo ma rabo. Ilmaha haddaan ku war ilmaha maanta hay, wuxuu odhanaya ilmahay ah, ilmaha adigaa dhalay hayso. Markaa waxaan go-aan ku gaadhay inaan bluetoothka xidho.
Haya.
Jaadkiisaasuu iska doontaa, wuu soo qayilaa, fiidkii buu yimaadaa, koolkiisuu dirsadaa, waan ka qabtaa, cabaar baan ugu sheekeeyaa. Because bluetoothkina iska xidhan yahay, werwer kama qabo. Aroortan jaamacadeedaan tagaa, cuntada waan u kariyaa, guriga waan ka shaqeeyaa. Wuxuu tagaa meelaha, wuxuu tagaa Shaqa hee.
Cabaar baad ugu sheekaysaa? Cabaar baad ugu sheekaystaa?
Haa.
Ana soo xidha. Aduma faa'iiday wax. Haya.
Haa, bluetoothku xidhan yahay. Cabdilqaadir, waxa dhacday, wuxuu tagaa xafiisyada shaqada, shaqo beena buu subaxii raadraadiya, onlineka waraaqahaas waxaasuun buu soo qaadaa. Bisha markay dhamaatana qolada caydha u geeyaa waraaqihii. Haa, shaqaad raadinaysaa, waad la-dahay. Haa, shaqaan raadinaya, waan la ahay. Caydhiisaa lasoo siiyaa, guriga waxba kuma darsado, jaadkiisuu ku cunaa. War wax dhigo, war iskuul dhigo, war walaal iskuul dhigo, war adigu aniga oobad iga fiicnayd oo nin aqoon le baad ahayd, anigu khasab baaban isku baraye, nin aqoon le baad ahayde, tagoo iskuulka dhigo, jaamacadda dhigo oo wax baro oo shaqayso. Oo may shaqadiisa maaha waxaas. Cabdulqaadir oo markaan 2 sano wada joogno, jaamacaddii dhiganayo, ilmahaygii yaraa 3 sano ii jiro oo uu sidii jaadkii u cunayo, khalaas de wax kale guriga uma joogo, uun intaasuun guriga uu joogo, baa nimankii fadhi ku dirirkay wada qayri jireen baa maalintii dambe waxa ku dhahda, waryaahe, 2 sanaa joogtaa, islaantiina lootari kuma xireyna, miyaana telefonka ugu sheekin? Markaasuu yidhi, maya walaahi waan xiiqay, xabeeb baan yeeshay saan ugu sheekeynay.
Haya.
De waayahay, dumarka halkan jooga isbaaray u dhigtaana bluetoothka malaa xidhane, Kiniin bay malaa qaadataa islaantii, waxbaa khaldana, waxa khaldan soo ogo. Oo kiniinkaas way cunaan dumarka halkan joogaayo, shaqo iyo waxbarasho iyo waxaasay daba ordaano, inay wax dhalaan ma rabaan.
Waa Australia dhan markaa adkaata. Iska ilaaliya hablaha.
Waa Australia ha. Deetana Cabdilqaadir oo uu ordayo wuxuu yimi gurigii anigoo maqan. Gurigii buu baadhay, khaanada yara suuliga iigu jiraa kiniinkii, meel fogba maa geysano. Khaanadii buu kasoo saaray, khaanada buu kasoo saaray, uu googgareeyey. Wuxuu arkay dee nin wax bartayna uu ahaayo, wuxuu arkay inuu kiniinkii yahay. Shaqa waxaan ka yimi jaamacaddii, aniga inankii yaraayo xiimaynaa gurigii nimi. Wuxuu yiri, "Waxaan ku weydiiyey, kiniinkana waa maxay?" Waxaan ku uri, "Kiniinkani waa kiniinka Bluetoothka lagu xidho, because anigu ma doonayo imika inaan wax dhalo oo awlaada lagu kala koriyo. Adiguna waa adiga shaqo raadsan waaye oo shaqaysan waayey, waxbarashana waa adiga diiday, ilmo inaad ila korisidna ma rabtid, aniguna waxbaan dhigtaa. Marka anaa ugu talagalay intaan wax dhiganayo inaanan Bluetoothka kuu furin." Qayluu bilaabay, "Tallaayo tacabkaylun, anigu waxaan ahay qof daalay, waxaan ahay cidlaan."